Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Macalin Aadan. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaan ahay darbajiif. Waxaan ka badbaaday waxyaalo xun in lagu sameeya. Maanta ugu dambeysay soo raaca. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa, waxaa la dhahaa Cabdicasiis Macalin Aadan. Waxaan ahaa nin joqoraa darbajiif ah magaalada tan Nairobi. Marka waxa dad baa i caawiyey, Soomaali Muslim ah. Marka alxamdulilah, hadda saan ahay iyo sidaan ahay farqi baa u dhexeeya. Marka nolosha baan soo maray, nolol adag bay ahayd. Nolosha hadda ii bilaabanaysa, insha Allah, Ilaahay wuxuu ka dhigaa nolol fiican, farxad leh. Dadkii caawina waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin, waa u mahad celinayaa. Inta kalena Allah ayaa caawiyey si idinka ayaa caawiseen. Dhibaatooyinkan soo maray waxaa waaye yar dhalinyar la kufsanaya baan arkay oo ani hataa aan si xun aan dareemay jirka, yani bini'aadanimada. Waxaa waaye yarkaas waxaa waaye yar Soomaali waaye. Markii maalintaas saas aan arkay saas lagu suubinaya, ani hataa waxaa anaan isu maleeyay inay way dhici doonto taas camal, laakiin alxamdulilah yarkaasna wuxuu ku dhacay wax fiican ma ahayn. Saas darteed marka noloshaas nolol fiican maaha, nolosha ugu adag aan soo maray ugu xunna taas waaye. Qabowga waxaa waaye sida tan horta magaaladanay adoo gaajo ku hayso banaan seexan haddaad dhahdid, qabowganay ma iskama celin kartid, sababta ah gaajo hadday ku hayso qabowga wuu kaa adkaanaa. Mideeda kale, meesha seexanay waxaa waaye meel barandho waaye. Barandhada qabowga hoos kasoo baxa, qabowga kor ka yimaaday baa iskugu kaa tagaya. Marka barandhada seexanaysa waxaa waaye wax hataa aad loor haddaad dhulka dhigtid, hataa loor wuxuu kaa celinaya malahan, barandha baa jirtaa. Marka saas darteed gaajadana kaba daran. Waxaa arkay maalin dhan, habeen iyo maalin dhan wax cunaa arkay, gaajada kugu qaboobe. Dad dhalinyaro qaarkood waxay jiraan hataa gaajo darteed cudur, gaajada cudur bay u bedelamtay, cudur bay ku noqotay, ma fahantay? Gaajada hadday kugu qabowdo waxaa waaye dhibkeeda ay leedahay. Marka saas baa waaye. Aniga wax igu kalifay waxaa waaye nolosha bay igu kaliftay, danta bay igu kaliftay. Dan juu Nairobi hadday imaanay waxaa waaye waxay u baahan tahay qof waa kusoo degta oo meel seexato ku siiyo, waxa cunto ku siiyo, intaa oo waxay ku kala furmayaan. Soo imaataanka imaanayna qof waa kusoo degtid oo hubtid oo qof heblo waan u tagaya, asaga meelaan saxdii siinaya, asaga meelaha wax cuno ka siinaya, intaa wax ka helaya. Bal aniga marka inta imaaday qof aan kusoo degaan waayey, meelaan ka bilaabaan waaye. Markaasaan u imaaday maalmaha ugu horreysay dharkayga baag dhan laga xaday, macalin telefoonka aan watay. Markaan Nairobi imaaday waxaan go'aansaday, markaan Nairobi imaaday, markaan waayey meelaan seexdo, meelaan wax ka cunaan waayey, waxaan go'aansaday inaan joqoora noqdo. Markaan joqoora noqdana waxaa waaye dharkii aan watay, baagayga iyo telefoonkayga anoo jiifo baa laga xaday.
Waxaa nooga warantaa ehelkaaga iyo dadkaagii aabe.
Ehelkayga iyo dadkayga waxaa waaye hooyo iyo aabbo, Allahu raxmada. Wixii kalena waxaa waaye dad oo xoolo dhaqato oo waxaa waaye meel hadda ay ku nool yihiin intaan kasayn, hadda meel hebla ay jiraan aan dhihi kara, aan ugu hagaagi karana ma ahan. Dareenkayga alxamdulilah waa faraxsan yahay sida hadda aan ku ahay, farxad bay ay tahay. Alxamdulilah, waan u mahad celinayaa dadkaas i caawiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahay sida hadda ay ii caawiyeen, i garab taagan yihiin, i garab taagnaada, saas la i garab qabteena. Anigana dadaalkayga waa suubin intaan dadaali kara insha Allah. Qofka ugu horreeyay oo isoo qabtay muuqaalka iga soo duubay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Khaliif. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay.
Cabdicasiis wuxuu ka soo socdaalay Soomaaliya isagoo waddankan ka soo galay xuduudda Mandheera. Nairobi ayaa waxa uu imaaday inuu shaqaysto, nolol fiican ku noolaado, eheladiisana caawiyo, balse hadda waa darbijiif u cabsi qabo in la qaniiseeyo.
Waxaan la dhahaa Cabdicasiis Macalin Aadan. Waxaan ka imaaday dhankaas Soomaaliya. Waxaan magaalada ka soo galay magaaladan Kenya, dhanka Mandheera. Inta waxaan u imaaday inaan shaqaysto, wax baan qabsado. Marka nolosha bay igu adkaatay, shaqo wax baan waaye. Marka meeshaan banaamahan baan seexdaa, joqoraash meesha seexdaan. Meel aan seexdo ma haysto, meel aan wax ka cuno ma haysto. Markaasoo waxa igu kalifay waxaa waaye hooyo iyo aabe way dhinteen. Anaka lix baa iga dhalan iyo wiil yar, wiilka yar. Marka asiga dowladda baa akhris ka bixinaysa. Ana marka danta waxay igu qasabtay inaan inta imaado oon shaqo raadsado, oon shaqaysto, laakiin ay noqon weyse. Nolosha bay igu adkaatay.
Wuxuu la nool yahay uu qaraabo ka dhigtaa darbijiifyo kale oo waddankan u dhashay, kuwaasoo cunno iyo hoyba la qaybsado. Ku dhowaad 4 sano ayuu noloshan ciriiriga ah ku nool yahay, balse waa mid diintiisa weli ku dheggan, inkasta oo af Soomaaliga uu ka sii lumayo.
Dhibaatooyinka waaweyn aan la kulmay waxaa waaye jiif la'aanta. Sida tan magaalada Nairobi jiif la'aan hadday tahay, dhibka ugu weyn kaas waaye. Banaanka baa seexanay, dhaxan baa ku dile. Midada kalena waxay noqon kartaa joqoraata oo isniin isku ka tagaan, wax bay kugu suubiyaan dhibaato weyn.
Cabdicasiis iyo asxaabtiisa Kenyaatiga ah ayaa quutaan cunnooyinka ka soo haro maqaaxiyahan xilliyada habeenkii, waxayna seexdaan isla goobahan. Wuxuu mar waliba ilaashadaa xubnihiisa isagoo u cabsi qabo in la qaniiseeyo. Wuxuu seexdaa saq dhexe marka uu hubsado in asxaabta kale ay wada seexdeen.
Maalinkii hadda camal, hadda habeenaan joognaa. Hadda waan seexday, meeshaan baan seexdaa, meeshaan hoteelahan hoostooda. Markaas wixii haddaan soo kaca, meelahan baa wax cuni ka raadsan, haddii helo, haddii aan waayo. Magaalada baan wax la xamaalo musiga ka raadsan, haddii aan waayo, haddii aan helo, alxamdulilah. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye maalin baa yar aan arkay dhalinyaro saaxiibayaasha joqoraa kufsanayaan. Dadka i daawanaya waxaan u sheegi lahay, ana hadda meeshan waxaan u fadhiyay noloshayda baan ka hadlaan, dhibkaan soo maray iyo raaxadaan soo maray. Raaxana ma arkin, dhib lee soo maray. Marka dadkii daawan lahaa waxaan u sheegi lahay, haddii caawitaan wax igu dhammaan waa sidaas, haddii kale heen Ilaahay baan dadda caawin kare, bini'aadan tabartooda baa iska yar. Saas baan dhihi lahaa aniga. Ilaahay baana caawiya. Meesha baan seexdo waxaa waaye meel barandho waaye. Dhibkeeda baa iska badan, qabowga hoosta kaa soo galaya, qabow korka imaanaya, iskugu imaanaya. Marka meeshaan haddii aad qabow ku galo, hataa qof ku caawinayo hospital inuu ku geeyo ama cirbid qabow kugu dhufto ma laha, ma helaysid. Meeshaan sida tan meeshaan isbitaalahana lacag waaye, cirbidana qaali waaye. Marka anaka Ilaahay baa noo maqan.
Wax caawitaan ah kama helo Soomaalida ku nool halkan, balse waxaa jiro gabdho ka shaqeeyaan hoteeladan yaryar, kuwaasoo cunnada ku baarto siiya xilliyada habeenkii.
Saaxiibka kale ee Soomaaliya markay arkaan waxbay weydiiyaan, intee ka imaaday, magacaa, nolosha maxaa kugu kalfay? Aniga marka sida wax markaan u sheega, ma arkaysid qof ku caawinaya. Qof walba wuxuu arki, wuxuu leeyahay maxaan joqoraa waaye. Waa saas. Dad Soomaali maahan, waxaa waaye madow waaye, laakiin sida badan annaga kuma badna ayaga. Salaanta la iskugu imaanaynaa, meeshaan la iskugu imaanaynaa, wax cuno waa kala tegayna. Waa sidaas.
Ehelkaaga aaway, adeerada, habaryyaasha, wixii aaway?
Waxaas dhan waxay jiraan dhanka Soomaaliya, dad kala jir leh waaye, xoolo dhaqato. Waxaa baan ka cunaa hoteelyaashan habeenkii markay xiraan, wixii soo xiray baan cunaa. Waxaa waaye sida tan bariis, sida tan baasto, sida tan baasto, wax sidaas wixii soo xiray leen cunaa. Gabdhaha maasha Allah, gabdha Soomaali waaye. Haddii wax hayaan way nagu caawiyaan, haddii haynin ma hayno bayna dhahaan. Waa saas. Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay. Dhibaatada ugu weyn baan arkay taas bay ahayd. Saas uma badna, waa hal adigi xisaabtoodana ma kasaayo, laakiin hadday ugu badato 20 ma gaarayaan ama 10.
Asxaab waan leeyahay.
Asxaab noocee leedahay?
Asxaab waxaa waaye madow le waaye. Inta la iskugu imaano wax baan isla cunaa, hadii waxa hayaan la cunaa, hadii aan hayana isla cunaa. Saas.